Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo wehelinayo wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga ah, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolkani Gabiiley, Xamse Maxamed Cabdi, iyo barasaabka cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Maxamuud Cali Saleemaan Ramax. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmadani Gabiiley, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa hadalladoodii.
Barasaabkeygii hore ee Mister Xamse waa sagooteynaa, waxaan ku sagooteynaa sharaf iyo karaamo. Ramaaxna waxaan leenahay waan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan halkan ku sii sagootiyaynaa Barasaab Xamse oo halkan sharaf iyo mudnaan gaara gobolka ka mudan. Waxaan kaloon soo dhowaynaynaa Master Rabax.
Mawluud Maxamed Cumar waa barasaabka gobolka Salal, waa nin dhalinyaro ah oo reer Gabiley. Axmed Maxamed Xaashi, guddoomiyaha gobolka Saraar, isna waa nin reer Gabiley ah oo xafladdaynala jooga. Runtii madaxweynuhu eegay doorka dhalinyarada.
Xafladda aynu maanta u joogno waa xaflad aynu ku sii sagootiyeyno barasaabkii hore gobolka Gabiley, kuna soo dhoweyno barasaabka cusub, guddoomiye Xamse, oo maanta ah barasaabka Togdheer. Aad iyo aad baynu usii sagootiyeen, si sharaf leh oo qiimo leh oo karaama ku dheehan tahay waanu sagootiyeennaa. Waxaanu ku sagootiyeennaa shaqadii wanaagsaneedanu soo dhex martay. Barasaab Ramaax aad iyo aad baynu soo dhaweynaa. De horta Gebile bari mayno, Ramaax Gebile u sharaxi mayno, waa gobolkiisii labaad. Madaxweynaha qaranka Somaliland ku hambaliyeeyo mas-uuliyiinta dhalinyarta ah ee iyaguna maanta inala jooga halkan ee xilalka loo soo magacaabay, badhasaabka Salal iyo badhasaabka Saraar.
Waad ka warqabteenoo maalintii inoo yimid Xamse waxbuu inoo siiyey iyadoo abaar lagu jiro ayaa wuxuu inoo keenay deeqdii abaartaasi maalintaasi munaasibka ku ahay. Maantana waxaan sii raacinaynaa taakuleyntii ciidanka aan ugu talagalnay oo ah 200 oo neef oo adhiya oo ay degmooyinku soo bixiyeen iyo 400 oo jawaan oo haruurihi oo deeq hordhac ahayd. Deeqda waxaan ugu talagalnay in Xamse sii raaco.
Oo aad iyo aad nagu qos, laakiin waxaan qiraynaa kaftankaa waxa ka soo baxday hablihii gobolka Togdheer iyo inamadii reer Gabiley kaftanka kala helay oo number one. Horta hablihii xaggooda ma eegin, odayaashii dhalinyarada reer Gabiley xaggoodiiba waxay noo dhaqana markaynu ragga meel isugu nimaado in hablaha la yar eego. Horta odanimadii reer Gabiley hablihii ma eegin, hablihii may shuqa shuqayn oo waa la shuqa shuqeeyey, kabtanaa la isku turo, hablihii baa shuqa shuqeeyey, hablihii umay sheekeyn, hablihii iyagaa u sheekeeyey taasi.
Runtii maanta waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo aan xilka ku wareejin doono guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay ee gobolka Gabiley. Soomaalida waxay tidhaahdaa guryo samo iyo labadega mid walba magaceedu baa lagu tagaa. Gobolka cagaarada Gabiley wuxuu kaga suntan yahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay gobolka ugu deeqda badan, gobolka ugu gobonnimada badan, gobolka ugu aqoon-yahansan, gobonnimadii laynagu bartay, gurmadkii, taakuladii.
Waxaa kale runtii aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Markii ugu horreysay waxaa la ii magacaabay gobolka Saaxil, madaxweynihii hore Siilaanyo. Gobolka Saaxil dee xaafadaydii bay ahayd. Maantana Muuse Biixi halkan buu ii soo magacaabay, iyaduna xaafadaydii ah. Horta waxaa idiin sheegayaa dhowr ujeedday leedahay aniga imaatinkayga. Marka madaxweyne wax magacaabayo iskama magacaabo. Waxay ku kala duwan yihiin berigaa Saaxil lay magacaabay 99% mucaarid bay ahaayeen oo udub bay ahaayeen. Maanta halkan lay keenay 100% waa muxaafid, haddana waa isla xaafadaydii.
Reer Gabiley, maanta waxaa laynoo soo diray ninkaa waxa weeye culus ee u diyaari wax qabto, aynu aad ula shaqayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi uu maayarka magaala madaxda gobolkani Gabiley uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey barasaabkii hore ee gobolkani Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, gobolka Gabiley.